Dastuurka waxyaabuhu qabyada u yahayna waxaa ka mid ah inaanay Somaliland dastuurka ka mid ahayn. Puntland oo in badan ka hadlaysa dowladeedu waa dhegeysateen oo Somaliland waa in lagu soo daraa federaalka, oo ama laba federaal ama saddex federaal ha laga dhigo, laakiin waa inay ka mid noqotaa. Laakiin arrintaa wadahadal two side oo ah Somaliland Protectorate iyo Italian ayaa wada hadlaya oo London uu ka bilowday. Dadku ma indhalaa oo uu Ankara one, Ankara two, Jabuuti, every yani imise shir baa dhacay oo wax lagu kala qoranaya oo la leeyahay laba entity baa loo hadlayaayoo equal ah. Marka uu leeyahay hadda haddaad khudbadda dhegaysato Xasan Sheikh, waxa weeyaan laba erey buu yidhi. Qof kastoo Ingiriis yaqaanaa wuu fahmayaa. Wuxuu yidhi Somaliland markii la weydiinayey meesha la yidhaahdo Gaza, waa runtaa wuu yidhi, waana sidii de nin mandate u haysta ama madaxweyne ku magacaaban Soomaaliya odhan lahaa. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa sax, laakiin waxaad ka tagtay inuu yidhi SSC waxay ka mid tahay Somaliland. Adigu luqadda waa laydiin sharaxayaa xabad xabad. Party of Somalia ayaa meesha ku dagaalamay buu ku bilaabay. Inaan yacni meeshan federaal baa jira, laakiin Somaliland waxa ay negotiationka iyo wadahadal ka socdaa waa Soomaaliya. Markaa laba qaybood oo Soomaaliya abaa ku dagaalamay. Maxaa markaa aniga part igala kaa dhigay bay kula tahay anoo Somalilander ah? Bal adigu isweydii, bal maxaa part igala kaa dhigay? Muu yidhaahdo qolo Laasacaanood la yidhaahdo oo midnimada doonaysa iyo qolo ka soo horjeedaa ku dagaalamay, laakiin waa one party, one black, hal meel bay ku wada jiraan, one place bay ku wada jiraan. Waa af Netherlandka ayaan marmar gelinaya haddii aan, laakiin I know English very well, si fiican baan Ingiriiska u aqaanaa. Meel kasta oo taxliil lagaga bixiyey oo lagu sharaxayna waxaa la qiray inuu madaxweynuhu yidhi markii Qase la weydiinayana Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, markii dambe ee SSC wax laga weydiiyena inuu yidhi SSC Somaliland bay ka mid tahay. Horena way u yidhaahdeen, ra-iisul wasaaraha yidhi, madaxweynaha yidhi, qof kastaa yidhi in inagoo wada soconno mooyaane aan wax kale jirin, waxaan kale waxba kama jiraan. Dowladda federaalku sanadkan iyaduna siday u dhaaftaa way adagta. Madax ka nooshu Xamse waxaa miiska saaran caawa qorta duubta. Xamse markuu noqdo khadkaa laga saaraya isaga, xilka waa laga qaadaya, waa xaqiiqiyan. Ma aha hadda inuu baarlamaan ka qaadayo, waa arrin siyaasiya. Xitaa ninkii bedeli lahaa anigu waan hayaa magaciisoo saddexan, beeshaasuuna ka soo jeedaa Majertenia. Waa inaa caloosha usii daysaan. Siyaasaddii way isbedeshay, waa lagu guuray qoladan, laakiin haddii la yidhaahdo xitaa meelahaasay ka qaybgelayaan oo fadhiisanayaan, awalba waa fadhiyeen dee. Imisaa fadhiya Isaaqa, imisaa fadhiya meelaha dee oo aanna metelin. Waxa weeye dadku way iska tagaa Xamar, kuwii unbaa ay ka qayb noqonayaan. Xitaa hadday marti sharaf la siiyo oo la yidhahdo iska dhegeysta, Muqdisho marti sharaf bay ku leedahay, laakiin wax go-aana kuma leh. Intaasi waa intaa. Waxa muhiima oo aan idinku celinayaa, gobolka Sool waxa weeyaan waynu naqaanaa. Gobolkii Sool degmadii ugu weyneyd ee Caynaba ayaa maqan. Degmadii la odhan jiray iyadana Xudun baa qaybsan oo meesha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland joogay ee hubka kula wareegaya waa degmada Xudun bay ka tirsan tahay. Haddaa Bohol maqasheen, meesha Sacad Yooniska hubkiisa lagu wareejinaya ee Bohol la yidhaahdaa Xudun bay ka tirsan tahay. Lama tirin karo, yacni tiro ma leh. Marka maxaa diidaya haddii Dhulbahante la yidhaahdo xitaa markaan tiina idiin raaco oo aanba federaal idinka dhigo oo aan idinlaba qaato inaanay suuro gelayn? Waxa kuu caddaynaya degmada Laascaanood baan haystaaye, dee dowlad baan ahay federaalka ka mid ah. Maxaa u diidaya nimanka degmada haysta Buuhood, degmada la yidhaahdo Caabud Waaqe Mareexaan ee Cadaadana kule qaybta degmadaa, inay yidhaahdaan annagana degmadayada Caabud Waaq waxaanu la rabnaa maamul? Cid diidaysaa ma jirto.
Marka ay iyagana qolada Xawaad la yidhaahdaan annaguna maamul gooni aanu rabnaayo, gobol weyn oo webi maro oo la yidhaahdo Hiiraan baanu haysanaayo Beledweyne ah, maxaa diidaya? Qoladii Abgaal markay yidhaahdaan Jawhar baanu haysanaa oo gobol ah ee annagu waxa weeyaan hal maamul baanu rabnaa, maxaa diidaya? Weliba iyagu gobollo xidhan bay hayaan, adigu gobol ma haysid, xitaa territorygiisu xidhan yahay. Degmadii Xamar oo 20 degmo ah oo degmo kastaa ka dad badan tahay Laascaanood, hadday yidhaahdaan 20 baanu rabnaa, mar haddii dee annaga ayaa nala xaqirin, population baa wax lagu qaybinayaa, 20 maamul baanu rabnaa, maxaa diidaya? Wixii markaa waa iska fawdo, wax dhacayana maaha. Cirka oo wax weeyaan yacni waxa la yidhaahdaa waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen Somaliland oo inta Laascaanood la goosto la yidhaahdo iyadoo wada hadalla socdeen oo adduunku ogaa oo waraaqale oo malafiyale oo la yidhi weliba waxa ku qoran waraaqaha maydin akhriine, laysma faragelin karo xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Iminka waa madax dhulla dhac baa la yidhaahdaa tan waxa lasoo xaqiijiyey Somaliland.
Doctor Yufle, adaa ku watay halkaa hal qodob aan kugu daro weliba. Shirkii ugu dambeeyey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka dhacay, madax uma xasuusataa?
Ukaadi, ha dhamayste inaadan ha dhamayste.
May, hal qodob baan ugu darayaa isaga.
Ukaadi qof walba dad badan baa saaran, ukaadi, ukaadi.
Markay ku soo gaadho
Hal qodob baan isaga u raacinaya.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi.
May, aduu ku dar aduu hadhow Aduu hadhow ku dar markaad soo gaadho.
Inaadeer Anigu inaadeer
Dr. Iflo, soo gaabi, soo
Markaad hadalkaaga
inaadeer Inaadeer anigu waxaan
gaabi inaadeer.
Soo gaabi.
hayaa Anigu waxaan hayaa oo xaqiiqa oo reference leh in Erdogan la wadaagay Xasan oo uu la wadaagay ninka la yidhaahdo ina Cumar Geelle in Somaliland la ictiraafayo. Waxa keliya ee hadda la ruxruxanaya waa ciidankii Muqdisho in tababarkii iyo mushaharkii laga bixin jiray aan la goyn. Hadda sow ma laha isagu wixii ay Maraykanku la galeen ayaanu ceelashii yacni ay Maraykanku ka galeen shirkadihiisu ayaanu, Xasan buu ku leeyahay, sidoodii u dayn doonaa. Waxaanu ogeyn dastuurka Somaliland inay ku qoran tahay. Dastuurka Somaliland waxa ku qoran, soo akhrista, waxa ku qoran wixii dowladdii aanu Soomaaliya isku ahayn shirkada la galeen ama ha noqdeen kuwo shidaal baadhaya ee lacagi ka gashay, dib u eegis baanu ku samaynaynaa, laakiin kontaraagoodii hore maaha mid aanu khadka ka saaray, ayaaba dastuurkaba lagu bilaabay. Oo haddii ay la galeen Maraykan ka holhol, already dastuurka Somaliland buuba ku qoran yahay inay wixii ka galay iyo xisaab iyo dee ma garanaysaa isla xisaabtan mooyaane dee iyo dee si dowladnimo ah mooyaane aan khadka laga saarayn. Marka wax kasta oo ay sheegaan waxba kama jiraan. Nimankani waa niman fashilmay. Nimanka Arsenal baana lagu wareejinayaa coming soon. Inta kolley sidii Afghanistan 100%. Annagu waxaanu leenahay nimanka aynu dee tol iyo xididka nahay, ee nimankaa tol iyo xididka aynu nahay ee wada degne isku dhaqanka nahay, filin dhammaaday bay tigidh u goosteen. Weli filin sii dhammaanaya tigidh ma u goosatay oo markaad sidaa u fadhiisatay ma la yidhi waaba dhammaaday Hindigii? Filin dhammaaday oo Xamar ahaa oo dee adduunku ka daalay oo laydhkiiyo biyihii laga jaray oo madax dhuladhac ah oo aan ciidan jirin oo aan waxba jirin oo Arsenal magaalada bartamaheeda ka qaado kirada oo dekeda 50% qaadato oo Afgooye cashuurta ka qaado, Balcad ka qaado. Hadda Balcad iyo Afgooye waa makhaayadda inanta Hargeysa iyo Halaya, oo qof kasta oo baarlamaanka ku jira laga qaado 12% baa laga qaadaa, ay ka qaadaan Arsenal oo la cadeeyey. Xildhibaan bay sheegay 12% mushaharkiisa akoonka Arsenal buu ku diraa. Arsenaashu dowladday ka mid tahay. Waxaanu hadda dagaal la gelaynaa Arsenal, ha loo diyaargaroobo Somaliland oo Laascaanoo timi oo xaqiiqiyana waa inay waxa weeyaan aanay meeshaasi noqon meel laga dhibo dalka nabadda ah ee Somaliland iyo weliba dee maamul goboleedka Puntland ee inta badan isaga laftiisu nabadda ahaa. Waa inaynu gacan nabi nin doono lagaga dhigaa oo xag siyaasiyana, waayo meeshii maaha ee Dhulbahante, meeshii Dhulbahante maaha. Meeshii waxa isugu yimi waad aragtaa dadan Xamar, Ilaahay baan ku dhaartay, hudheelada ka soo bixi jirin oo wada Arsenaala oo kulligood waxa weeye waynu garanaynaa. Xamse Xisbul Islaam buu ahaa. Xamse xaguu ahaa? Miyaanu Daahir Aweys ahayn gacanyarihiisii, naa'ibkii miyaanu ahayn? Dibba dadkana taariikhba ma hayaan. Ninka la yidhaahdo Fiqi Iyuu ka mid ahaa? Iyuu ka mid ahaa? Bal isweydiiye. Ma nin Xamar jooga oo siyaasadda ku jira oo Hawiye ama ha noqdo baan maba jiro oo aan soo marin ama Xisbullah ama Maxaakiim ama Arsenal, ma jiro. Marka nimankan oo dhani waxa weeyaan waa nimankii halkan mashaariicda ka fulin lahaa Arsenal si ay u xoogaysato. Kulligood waxay ka yihiin member, kulligood, macal Xasan, macal Xamse, all of them. Marka nimankaasi hadday soo galaan Laascaanood, waxay iman doontaa waqti aynaan waxba ka qaban karin. Waa in sirdoonka, awoodaha, dhaqaalaha, dhinac kasta lagala dagaalamaa. Hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, gegidaa yar waa in waxa weeyaan ay noqotaa galangal. Qolada Dhulbahante laakiin kuma jiraan. Qolada Dhulbahante waxaanu leenahay nadiifta ah. Dee Puntlandna u shaqo taga.
Haye, waa soo dhig.
Dee adeer, meesha ilaa Arsenal baa ku casuunteena, dee xaggana u shaqo taga Hargeysa.
Waayahay.
Ilaa meesha waxba ma yaalin ba laga shaqeeyaa. Waa ka baxay.
Waay, ma Cumar baan siiyaa, ma Cumar baan doodaa siiyaa mise
Cumar uda, Cumar uda, Cumar, Cumar.
Cumar.
Ya annagaa iska laha.
Waxaan jecelahay, waxaan jecelahay
Maadaa qaadan inaadeer?
Anaa qaadan macnaa sheekh.
Inaadeer, boqorkaygii miig ku qabsan maaye, wad.
Ha, may duuda.
Horta bismillah, horta walaalkay waa dhooqaystay. Horta walaal, hadday cidi argagixiso tahay ama hadday cidi argagixiso tahay, horta boqorradaadiibaa waxay dheheen intay Xamar tagaan, waxay dheheen annaga dowlad argagixisaa baa noo dhisan. Waa walaalkay Dr. Dufle miyaa la yidhahdaa, waana ninka la oran jiray boqorka hadda Doctor Yufle, xoogaa waa yara carab la Doctor Yuflow, inaad boqorkaagii aad tiri hadda aad ku faanaysid oo boqorka Afrika ayaa intuu ummad dhan ee beesha Hawiye intay casunto oo weliba karaamaysayba wuxuu yidhi dowladda Al-Shabaab annaga inoo dhisanta.
Doctor Yufle, Doctor Yufle. Shaashadda garaaca.
Horta Al-Shabaab hadday xun tahay, asal iyo farac aday kaasoo askunta. Maraykanka aad ka hadlaysid ayaa xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu yidhi 10 wasiir oo ka mid ah waxay yihiin Al-Shabaab. Horta Al-Shabaabka meesha laga quudiyo ama laga soo taageero ama lagu naaxiyo horta waa gurigaaga. Dadka Soomaaliya dhiiggiisa iyo xinjirihiisana adiga ayaa ku naaxa. Waana waxa haddana waxaad rabtaa inaad dad ku shaabadaysid Al-Shabaab. Horta taasaan kaa leeyahay, waxaa qurux badan inaad xishootid oo aad yaxyaxdid adoo wasiiradaadii iyo xukuumaddaadii iyo boqoradaadii kulli ay ku shaabadaysan yihiin Al-Shabaab, adigoo Xamar intaad u soo didhid ina Godane iyo abwaanadaadii iyo kuwaaga dhantaad Xamar usoo didhid aad tiri ordoo soo qarxiya si aan anigu aqoonsi ugu helo. Dad muslima dhiigooda Ilaahay kaa xarimay, oo qofka dhiigga gala Ilaahay shan buu u ballan qaaday: waa cadaab, waa inuu ku waarayo, waa in Ilaahay naxariis kaxaynayo, waa in la nacdalayo. Taasaan kaa leeyahay. Waxaa kaloo cajiiba, waxaad igu tiraahday Cumarow suuradaha waa jejebisay, waad khaladay. Laba aayadood baan soo qaatay, midna suuratu Zubara ahayd, midna waxay ahayd suuratun Tabaarak. Waxaa qurux badnaa leh haddaad shiikh tahay oo aad diinta garanaysa inaad isaxdi inaad yar. Anigu bilow aadan baanahay, waa khaldami karaa, waxna waa jejebin karaa. Waxaan khaldanay Ilaahay baan uga toobad keenaya. Laakiin
Aayaddii ku celi waaye, aayaddii ku celi, ha ka quusanina raxmadda.
Laa taqnadu, qul waxaa ku tiraa cibaadiyada addoommadaydiyow, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii ku xadgudbay, calaa anfusihim, dusha naftooda, kufri, macaasi, shirki, xumaan, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmatillaahi, raxmad Ilaahay. In Allaha, Ilaahay waa dhaafaa, yaqfiru, waa dhaafaa, danuuban, dembiyaashoo dhan, jabeecan waa dhaafaa. Inahu Ilaahay huwa qafuur raxiim, kii qafuur raxiim wey. Haddaan khaldan ummadda u sheegin adeer.
Daalku daalku miyuu damaysan yahay mise waa
Bilow aadan In adeerow, adigu intaad akhrisid ummadda u tafsiir waxaan khalday.
Maya. Maya.
Intaas taa og.
Markii hore laa taqnaduu maad odhan, waad khaladay. Haddana min raxmat illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah markaad
Dee soo hadda muusix, hadda soo muusixin Tuflo.
Hadda waad saxday, hadda waad saxday, laakiin laakiin damaha khaladay, damaha.
Maya, xawaa aniga waxaa laga yaabaa
Ama qofku eeg horta, eeg, may markii hore wuxuu igu jajabinayay, marka eeg qofku dib u akhriyi karaa, eeg. Markii hore eeg, markii hore wuxuu dib inaad u akhriday
Ka socda, ka socda.
Maya, hadda lafteeda hadda lafteeda meel fatxa buu dama ka dhigay.
oo dib isaga hubisay.
Aan dhamayst inaa googaalaysanama diintuna googaalaysi ma ahayn. Walaal, haddaan khaldana isax.
Maya, diintu maya diintu maaha, kaftan ma gasho, waa la isasaxayaa.
Isax Macnaheeduna waxa weeye dhiig islaam ah quusanina, ma fahantin? Ilaahay raxmadiisiina lagama quus ka soo
Boqor, ku soco. Boqor, hawshaad wad, boqor, hawshaad wad.
Taa markaan ka soo gudbo Horta doodaadu inaad dood waxay u badnayd madhalaysa oo aan macno ku fadhiyin oo sheeka meega.
Qur-aankaagana wad, haye.
Daktar baana kuugu qoran, waa ku ixtiraamaya, nin walaalkayaa tahay, laakiin dood ma dhalaysa inaanu meesha ku qabanna ceeb weeye. Walaale, haddaad dhul leedahay, haddii Ilaahay deegaan kugu beeray, haddaad fara badan tahay, Allah ku barakay. Waanu ku faanaynaa, waanu ku farxaynaa, Ilaahayna ha kuu daay. Kuu gafi mayna annagu, dhaqanna gaf kuma sida dadka sida annagu bilow aadanka dadkayaga iyo deegaankayga annagu cay kuma matalayno. Si loo caytamana annagu maba naqaanba. Annagu dad cay lagu soo ababiyey iyo gafna ma nihin. Annagu dad dadka Soomaalida cuqdad iyo xanuun ka qabana annagu ma nihin. Adiga hadda kula hadlayna walaalahayatiin, dadku waa isdilaa, wayna heshiiyeen. Ma nihin annagu dad xanuunsan. Burco iyo Hargeysa, walaale, waa 171 kilomitr. Hadda waa kusoo hordhigi karaa, waa marka dulwareenka la maro, waa 171 kilomitr. Intaas Ilaahay kugu beera. Haddaad Berbera madhinna waa 290. Dhulka intaas la eeg adoo Ilaahay kugu beeray oo aanaan soo qaadin ayaa jifi Harti 10 jeer ka digta, 3 jeer kaa dhul weyn ayaad waxaa rabtaa inaad muran gelisid.
Soo celinaya eedo, waa ku soo celinayaa eedo.
Waxaad rabtaa inaad Dhulkooda inaad muran gelisay baa rabtaa.
Baabulahi baan soo qabanaya.
Calaashaan malgobanimadeeda fiiri. Adaa keena dooda, inaa keena ma rabin. Adoo 200 kilomitir aan deganayn, inta aad majority tahay weeye inaad caawa kale reeriyo guryahooda aad ka sheekaysa. Horta ceeb baan u arkay. Midda labada kale, 12-kii caawa dhan inaad Dhulbahante ku dhex rafatid. Annagu Isaaq baan kuu naqaana, niyo nin reer Isxaaqaan kuu naqaanaa.